Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ka mid ah musharaxiinta loolanka adag ugu jira qabashada xilka madaxtinimada dowladda Puntland ee 2019-ka oo socdaal dhulka ah ku marayay maalmihii lasoo dhaafay gobollada Bari iyo Sanaag ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada iyo maamulka degmada Qardho ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey meel dhowr kiiloomitir u jirta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Musharaxa ayaa markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta salaan la dhex qaaday bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaana intaasi kadib loo gudbiyey gudaha magaalada oo ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah bulshada oo heegan u ahaa soo dhoweynta musharax Jabiye. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan oo ugu horreyn hadal ka qaatay ayaa soo dhoweeyey musharaxa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga sharafta leh. Dadweynahana dhammaan waxaan u sheegaynaa in aad iyo aad u mahadsan tihiin sidii sharafta lahayd oo aa u soo dhowayseen musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan. Aad iyo aad baa mudane musharax kugu soo dhowaynaynaa magaalada Qardho oo ah magaaladaadii, ah magaaladii dhaqanka ku tacabtay oo runtii aad ka fulisay ama inputka faraha badan aad gelisay.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka ayaa Ilaahay uga baryay inuu ku guuleeyo haddii uu khayr ugu jiro musharax Jabiye, sheegayna inuu yahay shaqsi samafale ah.
Waxaan aad iyo aad maanta u soo dhowaynaynaa Injineer Maxamuud Khaliif Xasan oo ku magac dheer Jabiye.
Wax inoo qaban kadha oo wax inoo tari kadha inaynu eegno oo danayno baa loo baahan yahay.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanu soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waan soo dhowaynaynaa. Magaaladaadii ku soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, madaxweyne daacada ayaa tahay.
Waxaanu ku leenahay aad baanu kugu hambalyaynayna, waxaan ku leenahay guul iyo hambalyo Puntland hana baanu ku leenahay.
Jabiye maahide waxaa tahay cadow jabshe, wixii jabsiga ale adigayna kula jiraan.
التي تدور في وطنهم. كما نشكر أخ فخامة الرئيس المستقبل محمود خليف الجبية.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u mahadceliyey shacabkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan u hambalyaynayaa dadweynahan tirada badan oo runtii qalbigayaga aad u taabtay oo aanan kelmada ku soo koobin karin mahadnaqooda iyo oraahatoon ah. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed ee Qardho. Waxaan leeyahay Qardho, Qardho waa hadashay, dhawaaqeedana waa maqalnay. Dhallinyarada oo runtii bulshada 70% iyo in ka badan ka ah maanta isu soo bixiinna kani wuxuu ka tarjumayaa inaad u baahan tihiin isbeddel, inaad dalkiinna dib u hanataan, inaad mustaqbalkiinna dib u hanataan ayaad ka tarjumaysaan. Aniguna waa maqlay, anigoo ah musharaxa karti iyo hufnaan oo aad doorateen, waan idin maqlay.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV,